Inaan halkan isugu nimaadno munaasabadda tan gaaban oo lagu talagalay in imtixaan kooban looga qaado qayb ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga iyo kuwa hadda kusoo biirayaba dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa sanadkan la qorsheeyey in ilaa iyo dhowr boqol oo arday, dhowr boqol oo macallin oo bajetka Soomaaliya lagu daray oo mushaar laga siinayo lacagta canshuurta iyo lacagta dakhliga waddanka soo gala ee aan bannaanka ka imaan, in macallimiinta lacag laga siiyo ayaa la qorsheeyey. Marka qorsheynta la qorsheeyey, waddanka waa federaal, waa states, qayb ka mid ah oo dalka ka mid ah oo ama state ah waxaa loo qorsheeyey 50 macallin inay halkan ay ka soo baxaan oo ay wax ka dhigaan ugu yaraan dhowr iskuul oo la rabo in dowladdu ay la wareegto.
Annaga aragti ahaanteena gabdha ahaan waxaan qabnaa haddii macalimiinta gabdhaha ay yaraadaan inaan gabdho badan la helayn, waayo sidaa ogtihiin gabadhu waxyaalaha marka daraasaad laga sameeyo gabadhu ay qaangaarto, ay waxbarasho drop out uga noqoto, waxaa sabab u ah caqabado badan baa lasoo darsaya. Caqabadahaasoo aysan u sheegan karin macalinka ragga ah, laakiin sida la ogyahay hadday gabar macalimada meeshaas joogto baahiyaadkeeda qaaska way u sheegan kartaa.